Qisadan ka turjumaysa jacaylka dhabta ah waxaa inooga sheekayn doona aabbahan waayeelka ah kaasoo ifka ku waayay xaaskiisuu aadka u jeclaa. Hooyaday waxay dhahday, sideed u aragtaa inaad guursatid gabadhan? Waan ka diiday, waxaan dhahay ma doonayo, waa gabar madow. Kadib hooyaday way ila talisay. Waxay ahayd gabar 8 sano jirto. Markii aan garabkeeda qabtana daciif ayay ahayd oo caato saa'id ah ayay ahayd.
Ona 21 kuturunda açık yer gördüm. Bunda alan olur mu?
Kadib waan ka soo horjeesta oo waxaan dhahay ma guursanayo gabadhan.
Olur mu ola dedim.
Kadib gabadhi way weynaatay oo 18 sano ayay jirsatay. Anigana waxaan noqday wiil 14 sano jir ah. Hooyaday weli waxay rabtay inay ii guuriso gabadhan. Anigana waan diiday oo waxaan dhahay gabadhan madowga ah ma doonayo inaan guursado.
Akıllı oldu.
Hooyana sidii camal ayay igu dhahday, wiilkaygiiyo caqli isku yeel oo guurso.
19
Sanadku markuu ahaa 1958-kii, bishii Juun 13-keedii, waxaan u istaagay salaad istiqaara si aan Ilaahay ugala xaajoodo mowduucan guurka ah.
13'üne evlerine gittim.
Kadib waxaan riyadii ku arkay aniga iyo gabadhi oo faraka cayaarayna.
Bilağından tuttum.
Iyadu waxay isku dayaysay inay iga baxsato, laakiin ma awoodo. Markii aan indhaha kala qaadayna waxaan arkay inaan sariirta saaranahay. 3 maalin kadib markaan arkay riyadaas, aabbahay iyo hooyaday iyo walaalkay iiga weyn waxaan u waday gabadhii reerkeeda si aan ula kulanno. Iyaguna guurkeenna way oggolaadeen. Iyada markaan la kulmo waxaan weydiiyey, hadda ka hor sow riyada iguma aadan arkin?
Doğru söyle dedim.
Waxay dhahdaa, haa, 15-kii maalmood oo u dambeeyey oo idil riyada ayaan kugu arkayey, aniga iyo adiga oo farakacayaarayna. Waxaan isku dayayay inaan baxsado, laakiin ma awoodi karin. Markii aan indhaha kala qaadana waxaan arkayay anigoo sariirta saaran.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neyden neyden geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldı?
Waxaan mar dambe ogaaday inay iyadu la nuuc ahayd ubaxa fiyoolaha ah oo aan inta badan la arkin. Waayo indhahaygu waxay caadaysteen inay daawadaan ubaxyada gaduudka iyo cagaarka, kuwaasoo hareerahayga ka muuqda. Laakiin iyadu nuucaa may ahayn, waxay la nuuc ahayd ubaxa fiyoolka, kaasoo inta badan aanan la arkin.
Aylar
Sannado iyo bilooyin badan ayaan soo marnay. Ilaahay wuxuuna siiyey hanti iyo awlaad. Nolosheennu waxay ku dhisneed reerreen iyo farxad.
Günler
Ilaa ay xanuunsatay Khadiijadaydii bishii Nofembar sannadkii 2006-dii. Waxaa helay xanuun beerka kaga dhacay, kaasoo ay aad ula dhibaatootay.
Siroz hastalığına düştü.
Si aan u soo daaweeyey Ankara ayaan u waday, laakiin dhakhaatiirta cudurkeeda daawo way u waayeen.
Bulamadı.
11 maalin kadibna Ilaahay ayaa naga jeclaaday oo way dhimatay. Waxaan noqday qof ay haleeshay waali. Runtii markii ay geeriyootay xaaskayga oo ay dunidan igu cidlaysay, waxa i asiibay waali.
Mecnun oldum.
Miyay iibinayaan qadarka aan lacag siisanee? Aniga ayaa lay qoray inaan ku noolaado meel cidla ah.
Benim kaderim.
Aniga iyo xaaskayga guurkeenna wuxuu Ilaahay qoray inta aynaan dunidan imaan, laakiin qadarka ayaa ku soo koobay 51 sano keliya. Xilligeennu ma uusan ahayn guga, ee wuxuu ahaa dayrta. Khadiijadaydu waxay ahayd gabar midabkeedu madow yahay. Waxay ahayd mid soo jiidasho leh, dunidanna way igu cidlaysay.
Waxaa dunidan la keenay laba Khadiijo keliya. Midda koowaad waa xaaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, midda labaadna waa xaaskayga Khadiijo, Allah u wada naxariistee. Sidaasoo dhan ayay u wanaagsaneyd. Waxaan si wada jir ah u wada nooleen 18,598 maalmood, hal maalin oo ka midana hadal xun ima aysan odhan. Waxay ii dhashay toddoba carruur ah, hal mid ka mida ayaana inaga saqiiray.
Altısı dünyada kaldı.
Adduunyadan toddoba carruura ayay ka dhashay, mid ka mid ah ayaa ka saqiiray, lixdii kalena tarbiye ayay soo siisay ilaa ay ka noqdaan geesiyaal. Geerideedii kadib wax kale ma samayn jirin. Buuraha ayaan wareegi jiray. Buurba buur ayay ii dhiibi jirtay anigoo ayada raadinaya.
Ağladım.
Qofna ma oga qiimaha ay xaasasku leeyihiin. Ilaahow u naxariiso kuwa ilaalsada ee sharfa xaasaskooda. Ilaahow Khadiijadayda janno ku abaalmari. Khadiijoy, adna kaalay oo halkan iga kaxayso. Hadda aniga keligay ayaan ahay, keligay ayaa fadhiista, keligay ayaana kaca. Mararka qaar ayaan tuulooyinka deriskaa socod ku tagaa. Markii aan soo laabto oo aan damco inaan albaabka gurigayga furana, waxaa igu dhasha xanuun iyo calaacal. 63 bilood agteyda ma aadan imaanin, ilaa iyo heerkan maxaad iigu silcinaysaa Khadiijadaydiyey? Kama baxdid xiskayga ilaa aan jiifto mooye.
Uyursam o tip
Waxaan si niyada oo dhab ah u leeyahay, wacnaan lahaydaa inay noolaato, waxaan noqon lahaa addoon ay iyada leedahay. Waxay ii adeegaysay 50 sano, iyadoo aan hal mar xitaa daalin.
Sağlam emek gitti. Bana sağlam emek.
Waxay ii dhashay awlaad wanaagsan, khayr badan Allaha siiye, kuwaasoo si wanaagsan ii daryeela.
Çocuğumun biri Almanya'da, istesem oraya götürürüm.
Anigu geerida kama baqo, waayo gurigan ayaa layga wadayaa, guri kale ayaana laygeynayaa.